Waa mahadsan tahay. Aniga intaan ogahay, Sahal waa agency ka mid ah agenciyada ka shaqeeya airportka, dadka soo qaada, lacag xoogaa fee yar ah ka qaada. Waxyaalihii loo sameeyey Sahalna runtii waxay ahayd security ahaan, in diyaarad markii aeroboortka uu qofku soo galo boorso aan lasoo baarin, oo weliba hadda saasoo ay tahay midkan hay-adaha aan la shaqeyno internationalka waxay nagu qasbayaan oo mar walba ay nagala hadlaan inaan mid labaad sameyno oo airportka ka horeeya. Mar walbay recommend gareeyaan, waxay yidhaahdaan checkpointiga checkpoint kaloo ku xiga oo kaa hubiya waa in la helaa. Axmed waa maqlayaa, marar badan ayaa aniga laygala hadlay inaan Sahal two sameyno destination kale ah oo double check ku sameeya shaqada halkaa lagu soo qabtay, maxaa yeelay markay gudaha soo galaan boorsooyinkaas, ma rabna inta boorso soo gasho inay qaraxdo oo airport dhexdiisa ku qaraxdo. Sababihii loo sameeyey Sahal marka ma ahayn in lacag laga sameeyo ama dadka lagu dhibee, waxay ahayd inaan dhammaanteen badqabkeena iyo nabadgelyadeenna iyo aeroboorka halka xabo internationalka aan leenahay in lagu ilaaliyo oo lagu hubiyo inuu jiro albaab ka horeeya albaabka aeroboorka oo scan soo mariya boorsooyinka oo dadka baara oo wixii aan loogu talagelin inay aeroboortka imaadaan halkaa ku reeba ayaa loogu talagala. Marka annaga hadda waxaaban ka warwareegaynaa in mid labaad aan ku darna.